بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: والعلم أسنى سائر الأعمال، وهو دليل الخير والإفضال. ففرضه علم صفات الفرد مع علم ما يحتاجه المؤدي. من فرض الدين الله في الدوام، كالطهر والصلاة والصيام. والبيع للمحتاج للتبايع، وظاهر الأحكام في الصنايع. وعلم داء للقلوب مفسد، كالعجب والكبر وداء الحسد. وما سوى هذا من الأحكام فرض كفاية على الأنام. كل مهم قصدوا تحصله من غير أن يعتبروا من فعله. كأمر معروف والنهي المنكر، وأن يظن الناهي لم يؤثر. أحكام شرع الله سبع تقسم: الفرض والمندوب والمحرم. والرابع المكروه ثم ما أبيح، والسادس الباطل وقت بالصحيح. فالفرض ما في فعله الثواب، كذا على تاريكه العقاب. ومنه مفروض على الكفاية، كالرد تسليم من الجماعة. وسنة المثاب من قد فعله، ولم يعاقب امرؤ إن أهمله. ومنه مسنون على الكفاية، كالبدء بالسلام من جماعة. أما الحرام فالثواب يحصى لتارك وآثم من يفعل. وفاعل المكروه لم يعذب، بل إن يكف لامتثال يثب. وخص ما يباح باستواء الفعل والترك على السواء. لكن إذا نوى بأكله القوى لطاعة الله له ما قد نوى. أما الصحيح في العبادة فما وافق شرع الله فيما حكما. وفي المعاملات ما ترتبت عليه آثار بعقد ثبتت.
والباطل الفاسد للصحيح ضد وهو الذي بعض شروطه فقيد. واستثن موجودا كما لو عدما كواجد الماء إذا تيمما. ومنه معدوم كموجود مثل كدية تراث عن شخص قتل. Waxa uu yidhi naadimku raxmatullaahi calayh: waalcilmu cilmigu asnaa saa'irul acmaali, acmaasha markaas waxa weeyaan dhammaanteed kii ugu sarreeyey weeye. Wa huwa cilmigu daliilu lkhayri, khayrka kii ku tusinayay weeye. Wa huwa cilmigu daliilu lkhayri, khayrka kii ku tusinayay weeye. Iyo walifdaali, waxa weeyaan galladda iyo nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Fa farduhu cilmiga kiisa waajibkaa cilmu sifaati alfardi, Allaha keligiiya tilmaamihiisa tilmaamaha barashadooda weeye. Ma cilmi maa shay ogaalkii iyadoo lala qabo yaxtaajuhu uu u baahan yahay almu'addii kan cibaadaadka gudanaya ee mukallafkaa min fardi diin illaahi, oo Ilaahay diintiisa waajibkeeda ah, fi dawaami weligii inta uu nool yahay wixii waajib ku ah. Wadaalika tusaalihiina ka duhri dahaaradii oo kale weeye, waasalaati salaadii oo kale weeye, waasiyaami soonkii oo kale weeye, walbayci iibkii oo kale lilmuxtaaji kii u baahnaa, walbayci iibkii oo kale weeye oo lilmuxtaaji kii baahnaa u sugnaaday, litabaayuci wax kala iibsiga u baahnaa. Wa daahiril axkaami iyo axkaamta teeda daahirkaa fi sanaayici sancooyinka. Wa cilmi daa'in cudur in la barto oo lilquluubi quluubta mufsidin fasahaadinaya. Wadaalika tusaalihiina kalcujbi isla weynidii oo kale weeye, waalkibri kibirkii oo kale weeye, iyo wadaa'i alxasadi cudurkii xasadka ahaa. Waayahay, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Halkan waxa uu yidhi markaa naadimku raxmatullaahi calayhi, cilmigu horta acmaasha ka ugu fadliga badan weeye cilmigu, isla markaana waxa weeyaan Allahu lmustacaan khayrka waa ka ku tusinaya iyo markaa guusha aakhariyata adduunba, nicamka Ilaahayna waa ka kugu hagaya weeye. Cilmigu inuu sidaa yahay waxayna tusinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu nebiga amray waa markaas waxa weeyaan cilmi inuu siyaadsado. Adduunka wax kororsan lagu yidhi oo siyaadsan la yidhi cilmi baa jira. Ilaahay wuxuu yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Weliba aayaddaasi waa cajiibo, Qur-aanku waa 114 suuradood. Suuradda aayaddaasina suuratu Daaha waxa weeye aayadda 114aad weeye. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi Nabi Maxamedow waxaad tidhaahdaa Rabbiyow ii siyaadiyo ii kordhi cilmi. Weliba cilmanta waa nakiro weeye. Sababta loo nakireeye waxa ay tahay si cilmiga intiisa yar iyo intiisa badan, hal mas'alo iyo laba masalo iyo masaa'il fara badan, hal xukum iyo axkaam fara badan intuba ay u soo galaan weeye. Markaa maadaama nakiradu ay tahay kullu ismin shaayicin fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhira. Amarka nebiga la amrayna inaga amar buu inoo yahay. Walidaalika wuxuu yidhi saaxibu lmaraaqi: wamaa bihi qad khuudima annabiyu tacmiimahu fi lmadhabi asariyu wamaa yacumu yashmalu rasuula waqiila laa walnadkuri tafsiila. Cilmiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu Wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Ilaahay baa markhaati gashaday dadka ahlu cilmiga. Ibnulqayim raxmatullaahi caleyhi kitaabkiisa Miftaaxi Daari Sacaada 153 fadli oo cilmigu uu leeyahay intuu soo naqliyey ayaa aayaddaa markuu halkaa uu ku aayaddaa markuu marayey ayaa wuxuu yidhi: waxasbuka bi hada sharafan, tanaaba sharaf ugu filanba cilmiga markaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu cilmigaa uu markhaati gashaday. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Shantaa aayadoodeen sheegay waa shanta aayadood ee ugu cadcad qur-aankana ku soo arooray cilmiga markaa fadligiisa waxa weeya ku tusinaya. Xadiidka markaa saxiixeynka waxaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa maata ibnu aadama, xadiidka saxiixa Musliman idhaahe, idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min halaatin, ila min sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Waa cilmi yuntafacu bihi daa weeye. Waxaa soo aroortay xadiidka waxa weeyaan, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaam licabdilbar fii jaamici bayaan alcilmi wa fadlihi wa ahlihi uu ku soo saaray Ibnu Xibaan iyo Alxaakimiyana ay wariyeen. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bimaa yasnacu. Garbaheeda ayay malaa'igtu u dhigtaa qofka daalibulcilmiga waxa weeyaan iyadoo raalli ka ah waxa uu samaynayo. Waxa uu yidhi nebigu: fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adlaakum. Qofka caalimkaa siduu caabidka uga fadli badan yahay caabidkaan cilmiga lahayn waa sidaan anigu kiila ugu hooseeya aan uga fadli badanahay. Xadiidka Tirmidi iyo keyrkii min xadiidi Abi Dardaa. Waayahay, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Marka waxa weeyaan axaadiida iyo axaadiid kaleba waxay tusinaysaa markaa cilmigu fadliga uu leeyahay. Aan ku gebagabeeye xadiidka Abi Hurayra: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada, waddadaana u qaada inuu cilmi ku soo barto darteed, Ilaahay wuxuu u sahlayaa waddadii jannada. Mantu waa ismu shardi weeye. Marka waxa weeya dariiqu waa lakiro weeye, fii siyaaqi shardi bay lakiradu dhacday, cumuum bay faa'iideynaysaa waddo gaaban iyo tu dheer wixii aad u martaba. Cilmanna waa sidaas oo kale oo hal mas'ale haddaad markaa soo barato iyo laba mas'ale haddaad soo barato ha la kala ajri badnaado, hal kitaab iyo laba kitaab, hal fanni iyo laba fanni, ha lagu kala bato, ha lagu kala ajri badnaadeen, laakiin qof walba intiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan uu ka abaalmarinayaa. Ee cumuumka xadiidkana uu soo gudagalaya waa qofkii hal barto weeye. Haddaba waxaad ka warantaa fa kayfa biman tacallama wa camila wa callama, qof intuu isagu bartay kuna camal falay dadkiina sii baray. Haddana waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Markaa cilmiga fadaa'ilkiisa markaa way fara badan yihin, waynu ka soconaynaayo. Waxaa haddaba cilmiga ugu qaalisan uguna sarqeeya Ilaahay sifaadiisa in la barto, alcilmu billaahi bisifaatihi wa asmaa'ihi alxusnaa. Ilaahay in la barto oo weliba tilmaamihiisa sarsare iyo magacyadiisa wan wanaagsan in lagu barto. Markaa taasi markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa cilmiga ugu sarqeeyo weeye. Oo markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxaa weliba dee uu yidhaahaa Ibnu Taymiya: waalcilmu alaclaa huwa alcilmu bilaclaa. Waa kalaamaad soo jiidasho u leh. Cilmiga ugu sarqeeya waxa weeye Allaha sarqaynta badan in la barto weeye, cilmigaasaa ugu sarqeeya. Marka cilmi la barto maxaa ugu sarqeeya? Cilmiga caqiidada weeye, caqiidada ahlu sunnaha in la barto oo ku baraysa markaas waxa weeyaan Ilaahay tilmaamihiisa tabaaraka wa tacaala iyo sifaadiisa iyo asmaadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa. Cilmigaa waa in la barto. Dadka qaar baryahan axmad moodaa inay leeyihiin waxba loogama baahno oo waa laga maarmayaa, sidaa inay leeyihiin. Markaa dee taa macnaheedu waxa weeye markaa haddii la weydiiyey oo la yidhi waxaa aad saa u tiraahdeenna, waxay yidhaaheen waxay lagaga filan xadiidka iyo aayadda yaa lagaga filan. Waa kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil weeye. Waayaheen laxwada iyo sarfigaba.
Waxa in lagaga filan kitaabka iyo sunnada in lagaga filanoo dee kitaabka iyo sunnadu naxwo, cilmigii naxwadu wuu ku sugan yahayo waa carabi weeye, cilmigii sarfiguna wuu ku sugan yahay. Maxaa marka gooni lagu baranaya? Ka fanni ahaan baa loo baranaya oo mustaqil ahaan in loo barta markaa, caqiidadana ka fanni ahaan in loo bartaa waa sidaa. Markaa qof yidhi markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan caqiidada baran maayo, culumta kalena waan baranayaan, waa qof markaas waxa weeyaan kurka inta laga gooyo haddana waan noolaanayaa yidhi oo kale weeye. Suuragal ma aha. Madaxa cilmigu, madaxweynaha cilmigu waa cilmiga caqiidada weeye, culumta kale waa shacab weeye. Waayo Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Markaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la barto taasi waa middaa. Waxayna culimadu yidhaahaan waxa weeyaan sharafu lcilmi bisharafi macluumihi, waxa weeyaan cilmiga kol walba sharaftiisu waxay ku siyaadaa waxa la baranaya sharaftiisu intaa leegtahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama oo waxa weeya makhluuqaadka iyo koonkan allihii lahaa uu yahay, isaga barashadiisuna waxa weeyaan wuu ka sarqeeyaa shay walba. Waxaa ka mida markaa qofkan mukalafka ah wixii uu u baahan yahay ee uu gudanayo markaa ee ku waajibay min fardi diin illaahi fi dawaami, wuxuu ka wadaa waa shay markaa inuu la yimaado mooyaane ayna soconayno Ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala, oo ilaa inuu la yimaado mooyaane takliiftiisii ayna ka dhacaynin. Dahaarada wixii waajib ku ah, salaada wixii markaas waxa weeya wujuubkeedii iyo wixii u waajibay shuruudeedii iyo arkaanteedii, iyo soonka sidaasoo kale wuxuu ku ansaxayay iyo wuxuu ku burayey iyo shuruudiisii iyo arkaantiisii, iyo waxa weeyaan Allahu lmustacaan haddii sake qofku uu bixinayo sidaasoo kale, xaj hadduu tegayo sidaasoo kale, waxa weeyaan hadduu wax iibsanayo ganacsanayo sidaasoo kale, hadduu gabarh guursanayo xuquuqda isaguu leeyahay iyo ta lagu leeyahay waa inuu garto weeye. Wa daahir alaxkaami fi sanaa'ici, wa daahir alaxkaami fi sanaa'ici waxa weeye Allahu lmustacaan axkaamta markaas waxa weeyaan haalibkaa ee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ee sida qaalibka adee qofku markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan oo naadirka aan ahayn. Qaalibka waxaa laga waa daahir alaxkaam wuxuu u jeedaa masaa-isha daqiiqa ah ee istinbaadka adagun lagu soo saari karo ee mujtahidiintuna ay soo saari karaan, dee taa inuu qofku barto waajibkuma aha. Laakiin markaas waxa weye daahirulaxkaam, axkaamta waxa uu samaynayo iyo sancada uu samaynayo, axkaamta qaalibkaa ee dadku ay wada baran karaan waa in la barto weeye. Macnaheedu waa sidaa. Wa cilmi daa'in lilquluubi mufsidi, culuumtu waa culuum baatinka ku tacalluqda iyo culuum daahirka ku tacalluqda. Daahirka waxaa ku tacalluqaynu sheegaynaa waxa weeye waa axkaamta afcaasha jawaarixda, xubnaha afcaasha laga samaynayo weeye. Markaa waxa weeyaan culuumtaan leenahay baatinkay ku tacalluqdaana qaluubta hagaajinteeda weeye, sida tawakulkii iyo rajihii iyo khawfkii iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wixii la mida weeyaan. Markaa haddaba quluubta waxa fasahaadinayana waa in laga fogaado oo qalbigaaga waa inaad saafiyeyso weeye. Mathalan cujbigii inaad iska ilaaliso. Cujbigu waa isla yaab weeye, laftaada inaad u bogto ood isla weynaato weeyaan oo qab ay ku gasho weeye. Taana waa waxyaalaha lagu halaagsamo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi waxyaalaha xadiidkii markaa Tirmidi iyo keyrkii ee dheeraa, waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun muhlikaatun wa halaathun kafaaraatun wa halaathun munjiyaatun. Waxa uu yidhi markaa saddexda muhlikaadka waxaa ka mid ah, maxaan idhaahaa marka, icjaabu lmar'i binafsihi, qofku inuu qab ay gasho weeye. Kibirkuna waa kibirkii baa ka mid ah, waa in la iska ilaaliyo. Kibirku waa laba shay: inaad dadka yaraysato ood xaqirto, waxa weeyaan intaasaana qofka shar ugu filan, bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslima, xadiidkii saxiixa Muslim. Kibirka markaa waxaa kaloo la mid ah inaad xaqii diido, alkibru batru lxaqi wagamdu nnaasi. Kibirku waa in dadkana la xaqiro, xaqana waxa weeye la diido weeye. Sidoo kale wadaa'i lxasadi, cudurkii xasadkaa waa inaad iska ilaaliso oo aadan xaasid noqonin. Xasadku af Soomaaliya waxa weeye quuriwaa, qofka Ilaahay nicmada uu siiyey, ama jaah ha noqoto, ama mansab ha noqoto, ama ha noqoto maal, ama awlaad ha noqoto, ama cilmi ha noqoto, ama qurux ha noqoto, Waxa Alla siiyey dee ha u quuri waayine, maasha Allah dhe, baaraka allaahu fiika dheh, oo markaas waxa weeyaan ha ka lixin, taranka laxa iska ilaali. Dad baa taranka laxa yaqaano oo dad uu ku mashquulsan, Ilaahay soo hanuuniye. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, taasina waa xasadka weeye. Markaa kamashada ayay shareecadu ogoshahay, oo inaad tidhaahdo Ilaahu sidiisoo kale iga dhig. Xadiidkiisa maxaa idhaha saxiixeynka Cabdullahi bn Mascuud: laa xasada ilaa fi ithnatayni, rajulu aataahu Allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaqi, warajulu aataahu Allahu xikmata fahuwa yaqdii biha wayucallimuha. Kamashadaasaa loo baahan yahay markaas, Allahu lmustacaan, taas weeye. Cudurka xasadkuna waa dhaqan yahuudeed weeye. Yahuudda Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi. Waxa weeyaan ma waxay ku xasayaan dadka, nebigaa loo jeedaa markaas, wixii Ilaahay siiye ee gallad ah subxaanahu wa tacaala. Markaa waxa weeyaan waa in laga fogaado hawshaana, qalbigana la saafeeyo, acmaal quluub lagu dadaalo, oo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan qalbiga wixii wasakha laga nadiifiyo, cuqdadaa lamidoo diin la'aan laga qaado. Haddaad qofka isku dhacdiin ka gaabsa uun. Waad fahtay soo maaha? Qofka haddaad fahmi weydo adigu ood isleedahay hey waxa weeyaan qofkan dee aad markaa diin ahaan baad u nacda kaba soo qaadba, ama markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan mafsadadiisa iyo itiqaa'a min sharqihi aad markaa iskaga madaysay, ama dee isku dabeecadba waxaa laga yaabaa inaan isku dabeecadba ahayn. Alarwaaxu junuudu mujalada, famaa tacaarafa minha italafa wamaa tanaakara minha ikhtalafa, xadiidkii Bukhaari iyo Abi Daawuud. Iyo hadday laga yaabo adigu inaad maslaxo u aragtay in qofkan markaas waxa weeyaan inaad ka gaabsato, laakiin cuqdad ha qaadin, calooshaadu saafi ha iska ahaato. Haddii kale diin la'aan baad qaadi. Albaqdaahu hiya alxaaliqa, laa aqulu hiya taxliqu shacr walaakin taxliqu diin, waa fii saxiixi Muslim. Odhan maayo cuqdadu waxbay, maxaa idhahaa, cuqdadu waxbay xiirtaa buu nabigu yidhi. Odhan maayo timahay xiirtaa, laakiin qofka diintiisa xiirtaa. Waalcilmu cilmigu asnaa saa'ir alacmaali, acmaasha dhammaanteedba. Saa'ir hadda dhammaan baa laga wadaa, oo min asuuri baa laga keenay markaas, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Meel baan ku soo sheegay markii saa'ir loo jeedo dhammaan min asuuri laga keenay, markii loo jeedo maa baqiyana min asuuri laga keenay. Yaa xasuusta beytkii? Ya saxiix. Wasaa'ir alacmaali laa tukhalisu ilaa maca niyati xaythu tukhlasu, soo maaha? Sax weeye. Waalcilmu cilmigu asnaa saa'ir alacmaali, acmaasha dhammaanteed ka ugu sarqeeya weeye. Wahuwa cilmigu daliil khayri, khayrka ka ku tusinaya weeye, walifdaali nicamka Ilaahay, nicmeynta Alla ku nicmeeyey. Fafarduhu faradkiisu cilmu sifaati alfardi, Allaha keligee la barta weeye, maca cilmi maa shay iyadoo lala qaba yaxtaaju u baahaya almu'addi, kan gudanaya cibaadaadka mukalafka. Oo min fardi, mintu waa bayaaniya, maaday caddaynaysaye, oo min fardi diinillaahi ah, Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala ka waajibka ah fi dawaami, qofka weligii saaran oo uuna ka dhacaynin inuu la yimaado mooyaane. Wadaalika tusaalihii ka duhri oo kale weeye, dahaaradii, waasalaati oo kale weeye, waasiyaami oo kale weeye, waalbayci iyo markaas waxa weeyaan iibkii oo lilmuxtaaji kii baahnaa u sugnaaday, litabaayuci wax kale iibsiga u baahnaa. Wa daahir alaxkaami, axkaamta teeda muuqata. Maxaa laga wadaa teeda muuqata? Masaa-isha daqiiqa macnaha laazim maahae, masaa-isha aan daqiiqa ahayn ee dadku sida haalibka ay wada baran karaan baa laga wadaa, mujtahid iyo غeyr mujtahidba. Fi sanaa'ici, sancooyinka, waa wixii aad qabanayso, cilmulxaal baa la yidhaahaa. Wa cilmi daa'in, cudur cilmigii waa inaad barato cilmiga cudurka oo mufsidin fasahaadinaya lilquluubi quluubta, kalcujbi qabtii oo kale weeye, isla yaabkii, iyo walkibri, maxaa yidhaha, kibirkii, wadaa'i lxasad iyo cudurkii xasadka. Wamaa siwaa haada, intaan kuu soo sheegay wixii ka soo haray oo min alaxkaami axkaamta ka mida, fardu kifaayati wey. Cala alanaami makhluuqaadka ayaa lagu farad yeelay, oo kullu muhimin mubtadaha soo qadaro, wa huwa fardu kifaayahu. Kullu muhimin waa shay kasta oo muhiima oo qasaduu ay u qasteen culimadu taxasulahu ay taxsiilahu, in la xasiliyo oo la helo, min gayri an yactabiruu, iyagoon eegin man aladii kii facalahu sameeyey. Tusaale isi Wadaalika tusaalihiina ka amri macruufin, wanaagin laysamro wey, wanahyi lmunkari, xumaan layska reebo wey. Wa an yudalla lahya, lahyiga inuu u maleeyo lam yu'ahiri inuuna saameynayna, laa yusqiduhu ma ridayo. Laa yusqiduhuda waa soo qadaraynaa. Halkana wuxuu ku sheegayaa markaa culumta wixii cilmulxaala ee wax shaqada aad haysa la xidhiidha inaad barato waajib bay kugu tahay cayniya. Waana taxadiidka nabigu sheegaya dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Cilmiga in la dalbo qof kastoo muslima waajib buu ku yahay. Wa muslimatin may raacsan tahay mise ma raacsano? Waayo, allahu lmustacaan, way raacsan tahay laakiin waa daciif weeye. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin, xadiidkii Ibn Maajah iyo keyrkii. Marka taasi waa middaa. Intaa wixii ka soo hadhay fardu kifaayatin baa la yidhaahaa. Fardu kifaaya maxaa tahay? Fardu kifaayo waxa weeye waa shay kasta oo muhiima oo isaga in la helo oo la xasiliyo keliya loo qastay. Haddaba fardu kifaayaha iyo fardulcaynku maxay ku kala duwan yihiin? Fardu caynka waxaa la eegaa faacilka, waa inuu geedi sameeyo, qurac waa inuu sameeyo, garas waa inuu sameeyo, Qataada waa inuu sameeyo, qodax waa inuu sameeyo, qamara waa inay samayso, dahaba waa inay samayso. Waad fahamtay soo maaha? Qof walba gooni ahaantiisaa looga rabaa. Ka waa fardu cayn. Fardu kifaayo waxa weeye geedi hadduu sameeyo, qurac hadduu sameeyo, inaga in la sameeyo baa inoo muhiima, laakiin cidda samaysan lama eegayo. Mathalan salaatuljanaazada oo kale, qofkii in lagu tukado baa muhiima. Shaksi dadka kamida hadduu ku tukado fardu kifaayo uu ka dhacaya, jamac haddaa lama shardiyo. Waa yahay, taas weeye. Marka walamru in ruuciya fiihi alfaacilu fadaka duu cayni wadaka alfaadilu, wain yuraaca alficlu maca qadcin nadar can faacilin faduu kifaayatin uhir. Marka saasay u kala duwan yihiin. Alamru bilmacruuf iyo walnahyu can almunkar, labadaas fardu kifaayi bay ka mid yihiin. Saa darteed baa Ilahi wuxuu uhi waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cala almunkar. Jamaaca idinka mid ha noqoto dadka wanaagga amra, xumaantana ka reeba. Waa in qeyb la helo weeye, oo haddii la waayo ka waran, dadka dhan baa dambaabi. Hadday laakiin qaybi u istaagto, qaybtii kale dadka way ka dhacaysa. Halkaa masale kaleoo muhiim u sheego waxa weeya, ka waran haddaad istiraahdo niyo waxba lagaa qaadan maayo maanta o dhan haddaad hadashee, dadku wanaagga hadda ma qaadanayaane, waxaan daaya haddaad tiraahda ma daynayaan, waxaan samey haddaad tiraahda ma samaynayaane, ma iska daynaa, natiija kama imanayse. Haddaad sidaa istidhaahdo ha yeelin, sidaa ha samayn leh, wad markaas adiga waxaa lagu amray gaarsiinta, maa calayka ila albalaaq, hidaayatu dalaala lagu amray, waafajintana Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, adigaa kuu dirsadayba. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Adiga laguma dirsanin ha qaataan, laakiin gaarsiintaa lagu amray. Xilka ku saaran adiga waa intaa. Markaa dad fara badan bay waa waxii shaydaan ay saamaysayoo kolka horeba waxay ku beertaa fulaynimo qofka in wanaagga loo sheego. Qof xumaan samaynayaad arki, waa la iska dayni oo la eegi. Markaa kolley qaadan maaya, shaydaankaa ku qufulaya, kolley qaadan maaya, iska daa. Adiga hawshaa laguma dirin. Waxaa laguu diray man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Xadiidkii Abi Saciid Alkhudriya fi saxiixi Muslim. Aduu haddaad markaa qacanta ku suulin karta, qacanta ku suuli. Haddii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan qacanqaada ku zuulin karin, ka hadal afka oo waxani waa khalad, hala joojiya dheh. Haddaad afka lafteeda aadan markaa kaga hadli karin, waxa weeyaan allahu lmustacaan, dee waa inaad karaahdo ood qalbiga ka nacdo, meeshiina aad iskaga tagto. Haddaad laakiin dadka qaarna waxay ku dhacdaa marka dambe inay iskala qastaanba. Qiso aan mar ka sheekeeyaan ku celinayaa, sababtaan ugu celinayana waxa weeye dad fara badan oo ducaadis moodaya oo iyaga markaas waxa wax saameeya isle iyagaa la saameeyaa.
Beri baa waxa dhacday oo waqti hore, waqtiga aan sheegayaa, geeridan horta dhacday annaga inagu dhacday, annaguna hadda narsano taaguma hayno, uma baahnin. Narsadana waa xaaraam, qaabkanna geerida looma yimaado, loomana sameeyo. Aakhiriya Ilaahay baa lagu xasuustaa, meydkana waa loo duceeyaa. Su-aal baan idin weydiin baan ku idhi, hal qof oo Ilaah u naxariistay yidhi muu idinku jiraa baan ku idhi hadda intaan narsada tumayseen? May bay yidhaaheen. Marka maxaad qabateen baan ku idhi. Markaa iyaga lamaana yaabine, meeshaan u socda waxa weeyaan jamaacadii soo baxday qayb ka mida yaa iskala mirqaamaysa narsadiina tumaya iyaguna. Iyaga waxaa ku idhi soo dareera idinku, way soo baxeen. Waxaan ku idhi masaajidkiina geeya. Masaajidkii waa yimaadeen. Waxaan ku idhi maxaad u soo baxdeen idinku? Sow dadka inaad wax u sheegtiin maa dee soo idinka la qastaan ku idhi narsada la garaacay. Marka masaajidka waxaan u geynayay amiirkoodii baa masaajidka joogay oo inuu arkaan rabay oo hawsha ogaado. Marka waa mushkila weeye. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casaw wa kaanuu yactaduuna kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Reer Bani Israa'iil waxaa lagu nacdalay waxa weeye culimadoodii in badan oo ka mid a markay nahyiga ay wax u diidaan ay dayn waayaan way iskala laaqanayeen. Marka iyagina wixii aan u sheegi karayo waan u sheegay, eega waxaasaan u sheegay layna dhihi maaye. Waayo marka Allahu mustacaan waxaan ka wadaa waa inaad mu'athir noqoto adigu yo aan lagu jiidanin. Wamaa siwaa haadaa, intaa wixii ka soo haray oo miyal axkaami axkaamta ka mida fardu kifaayatin weey cala alanaami makhluuqaadka markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan lagu waajib yeelay. Kullu muhimin wa huwa fardu kifaayuhu kullu muhimin waa shay kasta oo muhiima oo qasaduu ay u qasteen taxasulahu in la helo min gayri an yactabiruu iyaga oon fiirinba waxa weeyaan man facalahu man aladii ka facalahu sameeyey. Wadalika tusaalihii ka amri macruufin wanaagii in la ysamroo kale weeye, wanahyi lmunkari xumaanta in la iska reebo, wa an yaduna lahya lahyiga inuu u maleeyo lam yu'athir inuuna saamaynaynin laa yusqiduhu kama ridayo. Axkaamu sharci illaahi, Ilaahay sharcigiisa axkaamtiisu sabcun toddobow ayaa tuqsamu loo qaybiya. Alfardu waajibkii iyo ay weeyaan iyo walmanduubu sunnihii kii la iskugu yeedhay, walmuxaramu iyo kii xaaraamta ahaa, warqaabicu ka afraadi almakruuhu waa kii la karaahaysay, huma maa kiibaa ku xiga ubiixa la banleeyey, wasaadisu ka lixaadi albaatilu waa baatilkii. Waqtim waxaabad ku gooni yeeshaa bisaxiixi saxiixa markaa ku khatim, waqtim ku gebagabay bisaxiixi. Halkan wuxuu ku sheegayaa masale usuulfiqiyahu. Insha Allah usuulfiqigan dee ugu tegi doonaa, hadda waa iska martibu halkan ku yahay, maxaan dhahaa masaa'ishan martibay halkan ku yihiin. Axkaamta labaa loo qaybiyaa, axkaamu alwadciya iyo axkaamu takliifiya. Axkaamu alwadciya waa shan, axkaamu takliifiyana waa shan. Axkaamu takliifiya waxa weeyaan waa waajib iyo manduub oo sunno ah iyo makruuh iyo muxaram iyo mubaax. Axkaamu lwadciyana waxa weeye saxiixun iyo baatilun iyo sababun iyo maanicun iyo shardun. Sababka iyo maanica iyo shardiga muna sheegin, leanna in badan oo fuqahada shaaficiyada kamida gaar ahaan xataa usuuliyiintoodu toddobay ka dhigaan. Masalan hadda wariqaadka markaynu marayno dee toddobadan buu sheegi doonaa. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan waxay noqonaysaa saddexda uu ka tegay laguna waan iska daynaynaa oo dee hadda markaas waxa baabkeeda ugu tegi doonaa. Horta xukum axkaam waa jamcu xukmi weeye, axkaam waa jamcu xukmin. Xukumna waxaa la yidhaahaa waa maa yajii'u bihi sharcu, sharcigu wixii uu la yimaado. Saaxibu almaraaqi waxa uu yidhi kalaamu rabbii in tacallaqa bima yasixu ficlan lilmukalaf ficlama min xaythu inahu bihi yukallafu fadaka bilxukmi ladayhim yucrafu.
Waalxukmu maa bihi yajii'u sharcu waalaslu kulu maa yadurqu lmancu. Marka waxa weeyaan xukum waa taas weeye. Tirada unbaa haddaan uga dan leenahay, toddobadanna mid walba wuxuu yahay waan u tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Axkaamu sharci illaahi halkaa nusakha qaar waxaa ku sugan aqsaamu sharci illaahi sabcun, toddoba ayaa tuqsamu loo qaybiyaa. Ya maxaa tiri? Axkaamu sharci illaahi sabcun, toddoba ayaa tuqsamu loo qaybiyaa. Alfardu waajibkii baa loo qaybiyaa, iyo walmanduubu sunnihii, iyo walmuxaramu iyo kii la xaaraam yeel. Waraabicu ka afraadi almakruuh waa kii la karaahaysay. Uma maakii baa ku xiga ubiixa la banleeyey. Wasaadisu ka lixaadi albaatilu weeye. Waktin bisaxiixina ku gebagabe. Falfardu haddaba waajibku maa aladii ka weeye fii ficlihi ficilkiisa athawaabu uu ku sugan yahay thawaab, kadaa saasoo kale alciqaabu baa ahaatay calaa taarikika ka taga. Wa minhu waxaa ka mida faradkii markaa mafruudu mid la waajib yeelay cala alkifaayati kifaaya ahaan. Wadaalika tusaalihiina karqadi tasliim salaam radinteedoo kale weeye oo min aljamaacati jamaaca ka ahaatay. Wa sunnatu sunnaduna almuthaabu waa ka laga abaalmariya man aladii ka qad facalahu sameeyey, walam yucaaqaban lagu ciqaabin imru'un shaksi in ahmalahu hadduu dayaco. Wa minhu waxaa ka mida masnuunu mid la sunleeyey cala alkifaayati kifaaya ahaan. Wadaalika tusaalihiina kalbad'i bilaabisii oo kale weeye bisalaami assalaamu calaykum ta la isku bilaabo oo min jamaacatin koox ka ahaatay. Ama alxaraamu xaaraam fathawaabu thawaab ayaa yaxsulu u xasilaya litaarikinka ka taga, wa aahibun waa mid dembaabay mal aladii ka yafcalu xaaraamta sameeye. Wa faacilu lmakruuhi karaahada qofka sameeyana lam yucadab la cadaabi maayo, cadaab ma mutaysanayaa laga wadaa. Bian yakufa bal iska dhaafa in yakufa hadduu ka istaaga karaahadii limtithaalin liajli imtithaali isagoo u dirmaya Ilaahay amarkiisa, yuthab waa la abaalmarin. Wakhusa waa lagu gooni yeelay maa aladii ka yubaaxu la banneeyo biistiwaa'i alficli wa tarki samayntiisa iyo ka tegitaankiisu inay siman yihiin cala sawaa'i si isleekaanshaa. Laakiin hase yeeshee idaan la waa markuu niyoodo biaklihi cunitaankiisa alquwa inuu ugu xoogaysa lidaacati illaahi Ilaahay daacadiisa, dee lahu waxa u sugnaaday shaksiga maa qadna waa wuxuu niyooday. Ama saxiixu saxiixa miya filcibaadaati cibaadaadka dhexdooda, famaa kii weeye waafaqa sharcallaahi Ilaahay sharcigiisa fii maa kii xakamaa waxa weeyaan uu xukumay, ay fi ladii xakama kii xukumay waayo, ama fii maa xakama wixii Alla uu xukumayba, fi ladii kii xakama Rabbi uu xukumay. Wa fi lmucaamalaatina maa kii weeye taratabad ay ka dhalatay calayhi isaga aathaarun raadad iyo saamayn bicaqdin habatad waxayna ku sugnaatay bicaqdin caqdi bay ku sugnaatay. Waalbaatilu alfaasidu weeye didu wuxuuna ka soo horjeedba u yahay lisaxiixi saxiixa. Wa huwa markaa faasidku alladii ka weeye fuqida la waayey bacdu shuruudihi shuruuddiisa barkeed la waayey. Intaa way isku xidhan tahay. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan waajib haddii waxa la yidhaahaa Qur-aanka marka la akhrinayo meelaan lagu istaagi karin baa jira waqfiga, soo maaha? Meelna waa lagu istaagaa, soo maaha? Dee markaas waxa weeyaan halkaasaa lagu istaagayaa halkan. Marka nin baa beri yidhi baa la yidhi naxnu nacrifu mawaadica sujuudi fi shicri wa antum tacrifuuna mawaadica sujuudi fi lqur'aan buy. Intuu abyaad akhriyay buu sujuuday. Markaasaa lagu yidhi waa sideeyo? Markaasaa wuxuu yihi annagu waxaan garanaynaa gabayga meelaha la sujuudo, idinkuna Qur-aanka meelaha la sujuudo garanaysiin buy. Marka qolada qur'aanaan leeyahay fiqiga meelaha la istaago annagu garanaynaa. Socda markaa faradka waxaa la yidhaahaa markaas Allahu lmustacaan horta fardun iyo waajibun iyo maktuubun iyo xatmun iyo laazimun waa isku mid weeye intaas. Farad haddaba waxaa la yidhaahaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan almafruud almaqduuru cala almukalaf. Waajib haddii la yidhaahana asaaqitu baa luuqada carbeed la yidhaahaa. Waa yahay faidaa wajaba junuubuhaa oo kale. Istilaaxa waxaa la yidhaahaa markaa maa yuthaabu calaa faacilihi wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu. Qofka ka tagaa ciqaabu mutaysanaya. Maxaan u odhan weyna wayucaaqabu calaa taarikihi? Waa la ciqaabaya. Dee in la ciqaabaya maadaa og, hawl Ilaahay u taallo weeyaan, wuu mutaysanayaa dheh. Marka Ilaah ama ha ciqaabo ama ha ka cafiyo.
Wuu mutaysanayaa baad dhahaysaa. Waayahay markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Waxaa la yidhi markaa fardu kifaaye ayaa jira oo mathalan waajib kifaayiya haddii layna salaamay inagoo jamaaca midi uu ka radiyo oo calaykum assalaam uu yidhaaho bes weeye markaas Allahu lmustacaan waxay noqonaysaa markaas waxa weeyaan muxuu ahaa waajibku in laga dhacaya. Sunno waxaa la yidhaahaa ama markaas waxa weeyaan almustaxabu shayga la jecel yahay. Waxa la yidhaahaa markaas waxa weeyaan maa yuthaabu, manduubna waa la yidhaahaa, sunnana waa la yidhaahaa, tatawucna waa la yidhahaa, naflina waa la yidhaahaa, mustaxabna waa la yidhahaa. Intaasoo dhan magacyadoo dhan isagaa leh. Waxa la yidhaha haddii lagu weydiiyo maa yuthaabu faaciluhu walaa yastaxiqu alciqaaba taariku, waa qofka markaas waxa weeyaan wixii uu sameeyaha waa laga abaalmarin, laakiin hadduuna samaynin dee loo qaban maayo. Qayb waxaa jirta cala alkifaayatiya, jamaaca hadday markaas ay isla socdaan dee midkood hadduu dadkii salaamo asalaamu calaykum la yidhaaho kuwa kale markaa way ka dhacaysaa. Xaaraam waxaa la yidhaahaa maa yuthaabu taarikuhu wayastaxiqu alciqaaba faaciluhu, waayo waajibkay ka soo horjeedaa. Intaasi waa inta uu sheegayay saaxibu lmaraaqi markuu lahaa huma alkhitaabu almuqtadii lilficli jazman faiijaabun ladaa di naqli wagayruhu nadbu wama tarku tulib jazman fataxriimun lahu lismu intasab. Waxa weeyaan makruuhna waxa la yidhaahaa maa yuthaabu taarikuhu walaa yucaaqabu faaciluhu baa la yidhaahaa. Mubaaxuna waxa weeyaan Allahu lmustacaan maa yastawi fiihi alficlu watarku, samaynta iyo ka tagitaanku way isma yihin. Ama waxaa la yidhaahaa markaa maa laa yatacallaqu bihi amru walaa nahyun bidaatihi, oo bidaatihida waxaynu u jeednaa dee wasiilo inuu noqdaa laga yaabaa, oo hadduu wasiilo noqdo dee maa kaana wasiilatan ila alxaraami fahuwa xaraam bay noqon, wamaa kaana wasiilatan ila alwaajibi fahuwa waajibun bay noqon, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, wamaa laa yatimu masnuun ilaa bihi fahuwa masnuun. Saa darteed baa wuxuu uhi laakin idaa lawaa biaklihi alquwa lidaacati illaahi lahu maa qad nawaa. Cuntada in la cuno waa mubaax, laakiin haddaad u niyootay inaad daacada ugu quweysato, caawa salaatuleyl inaad tukato, kutub badan inaad mudaalacayso, qur'aan badan inaad akhrido, khayr badanba inaad ku qabato ayaad u niyootay, waxaad cabaysa iyo waxaad cunaysaba dee ajri baad heli. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof waliba wuxuu niyoodu leeyahay. Dee qofka mubaaxiisa wuxuu niyooday Ilaahay daacadiisa. Adiga shaqooyinkaagoo dhanba ficil iyo qowlba waxaad ka dhigi kartaa cibaado, niyadaaday ku xidhan tahay. Waa halkuu lahaa saaxibu almaraaqi markaa awlaa maca alkhusuusi awlaa facida khilaafa alawlaa wa karaahatan khuda lidaka walibaaxatu alkhitaabu fiihi istawa alficlu walijtinaabu. Saxiixa waxaa la yidhaahaa markaas Allahu lmustacaan maa waafaqa sharca Allahi fi lcibaadaati wamaa taratabat calayhi aahaaru fi lmucaamalaati, saasuu ku macneeyey. Laakiin saxiixu waxa weeyaan asaliim waa did alfaasidi. Dhinaca kalena waxa weeyaan Allahu lmustacaan haddii mucaamaladay tahay maa yuctadu bihi wayataratabu calayhi aathaaru alcaqdi, hadday mucaamalaad tahay. Hadday cibaado tahayna waxaa la yidhaahaa maa tabra'u bihi dimmatu, waa wixii dimmadu ay ku bari noqonayso, wayasqutu bihi alwaajibu, wixii waajiba ku saarnaana uu dhacayo weeye. Waxaan nidhi waxaa la yidhaha mucaamalaadka maa yuctadu bihi wayataratabu calayhi aathaaru alcaqdi. Waxaa la yidhaahaa markaas waxa weeyaan sharcigana Allahu lmustacaan hadday tahay cibaado maa tabra'u bihi dimmatu, waa wixii dimmadu ay ku bari noqonayso. Waa yahay baatil baa kuu yimid, baatilka iyo faasidku waa isku mid calaa qowli ljumhuur. Abu Xaniifa diidano wuxuu leeyahay baatilkuna lidaatihi waa wixii loo nahiyey, faasidkuna waa wixii liwasfihi loo nahiyey tilmaan ahaan. Asalka shayguu banaaya laakiin tilmaan ahaan baa loo diiday. Wuxuuna ka soo horjeedaa markaas waxa weeyaan kaasuuno maa laa yuctadu bihi walaa yataratabu calayhi aahaaru alcaqdi bay noqonaysaa mucaamalaadka. Waxay noqonaysaa cibaadaadkana maa laa tasqudu bihi alcibaadatu walaa tabra'u bihi dhimma, cibaadadu kuma dhacaysa, dimaduna beri kumama noqonaysaba. Waayahay markaas Allahu lmustacaan. Marka Baatilka iyo faasidku isku mid bay noqonayaan markaas. Allahu lmustacaan. Waqaabil isixata bilbutlaani wahuwa alfasaadu cinda ahli shani wakhaalafa nucmaanu falfasaadu maa nahyuhu lilwasfi canhu yustafaadu, waa taa uu lahaa saaxibu lmaraaqi. Bal laqbada fiiri hadda. Falfardu waajibku maakii weeye fii ficlihi falkiisa athawaab uu ku sugan yahay, kadaa saasoo kale calaa taariiki alciqaab ah. Wa minhu mafruudu mid la waajib yeela cala alkifaayati, wadalika tusaalihi karaddi tasliimin oo kale weeye salaamtii la radiyo oo min aljamaacati ka ahaatay. Wasunnatu sunnadu almuthaabu waa tallaaba almarlaya man aladii kii qad facalahu sameeyey walam yucaaqaban la ciqaabin imru'un shaksi in ahmalo hadduu dayaco. Wa minhu masnuunun baa ka mida mid la sunneeyey cala alkifaayati, wadalika tusaalihii kalbadi bisalaami salaamtii in la bilaabo oo kale weeye oo min jamaacatin jamaca ka ahaatay. Ama alxaraamu xaaraamtii fathawaabu yaxsii baa nusakha ku sugan in badan oo ka mid ee yaxsulu weeye sawaabku. Fathawaabu thawaab baa yaxsulu, beytkaa baan isqabanaynin badee, ilaa waxaa la rabaa shadriga hore iyo shadriga dambe isku xaraf inay ku dhamaadaan. Ama alxaraamu xaaraamtu fathawaabu thawaab baa yaxsulu xasilaya litaarikin kii ka taga. Waahimun waa mid dambaabay man aladii ka yafcalu sameeya. Wa faacilu makruuhi karaahada ka sameeya lam yucadab la cadaabi maayo, bal yakufal hadduu ka joogsado limtithaalin si diran darteed yusab waa la abaalmarin. Wakhusa waa la gooni yeelay maakii yubaaxu la banleeyey biistiwaa'i alficli wa tarki, waxaa lagu gooni yeelay samayntiisa iyo ka tegitaankiisu way siman yihiin cala sawaa'i si isleekaansha. Laakiin idaan la waa hadduu niyo biakli cunitaankiisa alquwa inuu ugu xoogayso lidaacati illaahi ilaahay daacadiisa, lahu isaga waxa u sugnaaday maa qad lawaa wixii uu niyooday. Ama saxiixu saxiixu fi lcibaadaati cibaadaadka dhexdooda, famaa kii weeye waafaqa waafaqay sharcallaahi fii maa kii xakama uu xukumay. Wa fi lmucaamalaatina maa kii weeye taratabad ay dhalatay calayhi isaga aathaaru raadad ay ka dhasheen, habatat bicaqdin caqdi buuna ku sugnaaday. Ama habatat aathaartu waxay ku sugnaatay bicaqdin. Waalbaatilu baatilku alfaasidu weeye lisaxiixi didu wuxuuna ka soo horjeedu yahay baad oran, didu wuxuu ka soo horjeedu yahay lisaxiixi saxiixa. Wahuwa aladii kii weeye fuqida la waayey bacdu shuruudihi shuruudiisa barhkeed. Labada bayd casharka dambe raacin doona waqtiga laga dhaco, wallahu aclam.